Tahay daawadayaal, waxaan gudaha kaga jirnaa barnaamijkii ku saabsanaa dabaaldegga xuska sanad guurada 16aad ee Puntland. Sharaf bay inoo tahay halkan inaan ku hayno walaal, magaca?
Ashkir Cabdiraxmaan Maxamed.
Ashkir, waxa aad maanta waxaad u timid xafladdan. Maxaa xafladdan ku keenay maanta?
Sanadguurada Puntland loo dabaaldegayo 16aad.
16aad. Maanta jawigaagu waa see?
Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo sanadguurada Puntland, sanadka 16aad u dabaaldegay maamul goboleedka Puntland. Aad baan u soo dhaweynaya uguna faraxsanahay.
Horey ma uga qayb gashay dabaaldegyo noocan oo kale ah?
Waan uga qayb galay, laakiin waddankan aan joogno ma qayb gelin.
Waxaan ujeedaa adoo oo calankii xiran iyo funaanadii aad. Marka maasha Allah, dad badan baa halkan isugu yimid. Maxaad tala oo siin lahayd dowladda cusub Puntland hadda ka jirta?
Waxaan fikraddeeda ku biirin lahaa inay shacabka si hufnaan iyo karti iyo wadajir iyo iskaashi ugu adeegto, lana adkaysto nabadgelyada iyo amniga ka jira Puntland.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa tahay, gudaha ayaan kaga dhex jirnaa. Waxaan u yeeraynaa sidoo kale nin dhalinyaro ah oo isaguna ku labisan calanka.